Labada ilig hadda usoo baxayaan baad ahayd.
Waa i daaweysay maanta, waa i daaweysay. Dadkan waxay dhahaan eegweynaa tahay, waa maa guursatid, facawee arooseen ay dhahaan.
Hadda haddii profilkaaga la galo, xitaa profilkaaga hataa hadda la galo, waa laga helaya adoo bugaagtii, adoo inan yar oo inaad ka saartay mooyaane, bugaagtaadii dhinaca ku
Ma ka saarayo, ma ka saarayo, waaba xusuusteeda dhanay oo iskuulkeygii.
Weliba dhaantooyin baad iskaga duubi jirta. Alla maxaan ku dayay dayay dad soo baxa, dhaantooyin baad iskaga duubi jirtay mogta.
Sax.
Labadaas dadba waxay moodayaan mise socod inaan hadda isbaranay waa 2023-dii ah.
Dadaa u maleeyo, haa.
2 sano ka hor hadda weeyaan xilliga ay TikToka bilowday iyadoo yar, labada ilig markaa si fiican uguma dhex muuqanin xijaabka. In yar baa arkaysa inuu iligkan soo yar, labada ilig soo yar baxay.
Waa waryaa, labada ilig maahan, jooji, jooji waryaa.
Wallaahi markaa aad bay u yaraayeen, ma garatay? Marka maasha Allah.
Noolaha waaye.
Hadda gabadhu way weynaatay dee, waxay noqotay adoo dalxiisayo xeebaha Muqdisho saa laba arkay oo sidaa doomaha u raacaya, waxbaa ag maray wiil adoo shaar kale, shaar cad baa ayaama ku ag marayay, adiguna bashalmad cad baad xidhnayd. Waan maseeray, markaasaa kumenti dheer kaa soo bixiyey. Dhasay wuxuu jiraa macalluuqan fariin dheer kuu soo dhigay meeshii aan ku tashanayay maa loo dafay. Maalimaha qaar WhatsAppka cod dheer baan kusoo duubay. Aare say wax u dhaceen, dowladdii maa lala wareegay, laakiin niyaddaad ii dhista waxaad igu tiri maya, dalxiisun.
Waa gar.
Alla mise socday balaayadayda.
Maya, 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 bisle, maya, bis leefaa rabaa maalmaha inaan soo gagalo dadka inaan la sheekaystaa rabaa. Maxaa ka leedahay?
Hamigaagu muxuu yahay kolkaad leefka soo galaysay? Inaad goolka aad ka gaadhaa maxay tahay? Adkaa reeb.
Aniga fiiri, aniga walaal TikTokna mahami maba kaliiba horta kow dheh. Shala markaa soo gelaayeen waxaa usoo galay mataqaanaa iska baashaal, stiil baashaalkee ku jiraa TikTok, mustaqbal iyo wax dhama keliyi waa kaasaa.
Anaa hal waxbaan kula talinayaa misocde.
Ila tali walaal.
Gabar talent labaad tahay gabadha.
Waa gartay.
Viewskeeda iyo followgeeda iska wadata.
Sax.
Asxaab nadiifa iska leedahay oo guuxay iyo hebel tayga iyo hebel Muniir iyo hebel Mursal iyo dhalinyarteenii social media ku jirtay, dhalinyartii ugu wanaagsanayd oo life aan gelin oon qabiil aan ka hadal oo wanaagsan baad asxaab la tahay.
Sax.
Dhalinyartaas aad asxaabta la tahay ee wanaagsan, waxa ay sameeyaan iyo qaabka ay u socdaan ha kasoo dhex bixin baan ku odhan lahaa. Haddii aad kasoo dhex baxdana oo annaga noo timaado ama Soomaalidan kale u timaado ee life ka dhex qaylinaysa ama ka dhex aytamaysana, xumaan unbaad kala kulmi iyo ina adiga ama wax lagaa sheego ama waalidkaaga maanta inay hadday dhinteen Allah u naxariisto, hadday nool yihiin wada nool yihiin, laga yaabaaba inay adduunkaba joogin, in la iska caayo, qof aan ku aqoon iska caayo. Sometimes in adiga ceebtaada la raadiyo. Life wax alla waxa ka faa'iidaysa male. Laakiin hadda qaabka u socotid ama aad ku soo caan baxday maanta, talentigaaga, fiiyadaada, baraankigaaga, madax la kulankaaga, Muqdisho kala xidhashadeeda, Nairobi fiidiyoyadaada kale, hebel Mursalkooga, hebel guuxayahooga, laabtoonkaaga yara hadiyadda lagu siinaya labadii biloodba kol, telefoonka hoosta lagu soo geliya, xalwadan yara, noloshaada iska wado. Haddaa annaga nagu soo biirto, annaga laba waxbaan caan ku nahay: kow, inaan qabiil ka sheekeyno oon qabiiladii Soomaaliyeed kala dilno; labo, inaan qof ceebtiisa raadino. Dadka life ka gala waa waxaas, iyadoo isku mid ahayn dadka lifeka galaya haddana oo leefalsii kale laleeyihiin xagga cayda iyo xagga xumaanta, haddana dhammaan dadka lifeka gala waxa lagu gelinayaa dhiidhi. Hadda waxa laba ka mid imika haddaan soo qabto, waxaa laga yaabaa iyagoo iscaaya inay nala soo galaan. Haddaan isnaana ka aamusna, xitaa innagaa lanagu bilaaba cayda, ama nala caytama ama anagu hayda caayinaa waa lagu dhihiba. Marka lifeka ha ku badbadanin baan ku odhan lahaa. Gabar kasta waan tijaabiyey lifeka iska soo galgasha, waaga dambe tii ceebteeda iyo najaasteeda beraha bulshada lagaga sheekeeya noqota hadda iyadoon lahaynba.
Laakiin fiiri bislow, dadka TikToka soo gala leefka way qadeeyaani. Anaga team leef teamka leef gelin haddaana ma qadeyno, moogtahay maxaa sabab?
Wallaahi Soomaalidu waxay tidhaahdaa waan baahanahay, baktiga looma cuno.
Maya, ma baahnin anaga, alxamdulilah.
Horta dhegeyso. Maya, su'aal waxaan ku sheegaya waa mahmah. Macnaa waxaan ka wadaa.
Hebel wuu qadeeyaa ama waa la qadeeyaa meeshaas, annaguna waan kasoo qadeeyaynaa adoon baahi ku hayno. Naagtaa dee waxa weeyaan iska quruxda badan oo naashaa waxeeda iska naashino ya.
Maanta baahi ima hayso, alxamdulilah walaa.
Lama inayna ku hayn waaba la arkaa oo ilaa yaraantaada ilaa maalinka maanta saddexdaa labadaa san iyo barka aad biraha bulshada ku jirto, gabadha iska laandheeraynaysa oo xalwaddu midigta iyo bidixda ka kala taallaa tahay, waan ku ognahay taase. Haddana haddii aad noqoto istraahid kuwan malaha halkan dee geemam iyo xaraamaad iyo qade iyo howlo kalaa lagu hayaa, bal soo dhexgal, waxaad dhex galaysaa xumaanta iyo cayda iyo nijaasta. Marka waxaan TikTok laga helaana wax barakala ma aha. Allah subxaana wa tacaala cagada biyaha hadduu kuu barakeeyo, waxa weeyaan waad ku dhergeysaa, waad ku iimaan qabaysaa, gurigaagana way ku ooleysaa. Laakiin haddaad tidhaaho 1 milyan iyo 2 milyan oo TikTok jooga baan raadinaya oo bilaa baraka ah, oo waalidka lagu caayo, oo adi lagugu caayo, oo ceebtaada lagu raadin, oo faar lagaaga raadin, oo qabiil lagugu barayo, ood adigu dad ku caaysid, sometimes libaax cidna kuu diri mayso. Libaax kolka lagu dirayo waa inaa 2 cisho 3 cisho marka lagu dirayo talentigaaga aad soo bandhigto ee lagu arko. Waaga dambe waa la gaabsanaya, waxaa la sugayaa qofka shalay libaaxyaan u dirnay, darrada waan u dirnay, gabadha TikTok waan kusoo dhaweynay, adiga laftigaaga si fiican baa lagu soo dhaweynay. Ayaanta dambe qof kastaa wuxuu sugi inaad caytanto. Hadda ani qabiilkaaga shakhsiyan mise socda qabiilkaaga ma aqaan, laakiin haddaad tidhaahda game baan ciyaaraya ood leef soo gasho, hal isbuuc baan kuu qabanaya, qabiilkaaga waan baranaya. 3 sanna waan isnaqaanaa, contact waan kala haynaa, laakiin qabiilkaaga maanta ma sheegi karaanu. Heerkan adaa isgaarsiiyey dee, qabiil waad ka madax banaaneyd, gabar international ahayd, Soomaaliya dhan ku xiran tahay. Marka 2 cisho haddaad live soo gasho oo tidhaahdo game iyo howlahan waan qabsanaya, qabiilkaagana waan baran, ceebtaadana waan baran, adoo waalidkaa la caayana waan ku arki, adoo wax caayana waan ku arki. Marka ha isku imanin. Ana waxaan ku oran lahaa at least daaqada intaa iska tagto, daaqadaha qabsato, la caweyso dadka, laakiin life iyo wejigan yare cusub iyo dhalaalkan iyo gabartan yare talentiga leh ee miskiinta eh, qabiil aqoon, qurin aqoon, cay aqoon, no, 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 wejigaaga libaaxa siisan.
Sheekaa kuu hayaa horta.
Sida.
Aniga markaan TikTok soo gelayay, intaa soo gelin ka hor, wallaahi beenaa u maleysaa, yacni qabiil ma aqoonin. Hadda TikTok qabiilaa ku bartay, ma fahanti?
Ma sheegataa qabiilkaaga hadda?
Ya.
Hadda maad sheegataa weli? Maad ka dhex sheegatay life qabiilkan reer hebel, anaa reer hebel baa tiri weli?
Maya, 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 ma dhihin weligay. Fiiri, aniga qabiilkayga waxa waa aaminsanahay.
Ani ma taqaanaa qabiilkayga? Ani qabiilkayga ma taqaanaa?
Haa.
Okay, waxaad ku baratay anoo ku qayliyaad aragtay, soo ma?
Adoo game ciyaaray waxaasa arkay.
Okay.
Laakiin aniga qabiil
Adiga iyo aniga maanta adaa iga fiican oon qabiil aqoonin oo Soomaali kuu siman tahay. Qabiilku waa layta caarifu waa ku gartaa, laakiin maanta gabadh waxaa tahay Soomaali ay u siman tahay, laakiin anu ma ihi. Sometimes waxaa laga yaabaa inuu midi xarshi ah ayuu yidhahdo niyo ninkaas maalin buu qabiilka iyaga caayay ama maalin buu qabiilkiisa qabiil kale sidan ku lahaa ama challenge gelinayay, waa laga yaabaa. Marka anigaba kuma faraxsanin inaan qabiil iyo waxa kusii dhawaaqo, adigoo gabadhana maya. Ku soco marka sheekadaada.
Waa mahadsanta horta, waa ila talisay. Laakiinse aniga markaa TikTok soo gelayay, hadda xitaa maaragtay, markaa TikTok soo gelayay aniga cidday waa kasaayay, ma fahamtay? Yacni ciddayda waa kasaayay, laakiin cido kale dhan ma kasayay. Wallaahi kaftan oo maleysaa yaa taa haddii lii dhaho qabiilkayga kor iska dhaaf, meel yaraa sheega jiray, meesha u hooseysa aa sheega jiray, meel kalena ma kasayn, ma fahamtay? Qabiilo aan u kasi jiray inay qabiilo yacni caadi iska yihiin oo waxaa la dhahaa isla dhalateen, kana isku tihiin hebel, hebel aa isku tihiin, kana TikTok ka arkay, moogtahay? Marka aniga qabiil horta qabiil yacni ma jecli. Ana qabiil fiican inaan ka dhashay aaminsanahay, haddana saas oo tahay qabiilkayga fiican qabiil kale ma u caanayo. Qabiilkayga si walba u fiican yahay, haddana qabiil kale qabiilkayga xun, qabiilkaaga xun, ana qabiilka islaan dheeraa ka dhashay neeba. Aniga qof aana saxaab soo noqon ma jiro. Qabiil marka social media soo galay, dadka aan la saaxiibay, dadka wax la soo duubay, wax mana isku nihin, Ilaahay dartiisa usoo saaxiibnay, ma fahamtay? Maantana waxaan aaminsanahay inaan qof walba la socon karo, Ilaahu jareer jileec muslimba qofka haddoo sheegto inaan la socon karo.
Masha Allah. Sidaa ku wad. Hadda haddaan ku idhaa qabiilkee tahay, qabiilkaaga ma sheegi, ma sheegi?
Yes, qabiilka caamaha dee ana qabiilkaasa ahay, laakiin qabiilkay qabiil muu caynaya, ana qabiil landheeraha ka dhashtay.
Okay, maadaama 2023kii mise 22kii ay xilligaa TikTok soo gashay, aynu ilaa hadda aynu isbaranay oo dad asxaab aan nahay, weliba isyaqaana, bal qabiilkaaga maanta ila wadaag.
Anigu waxaa ahay Habar Gidir Ceer.